Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، أما بعد. Ardayda, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliyeed iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waa maadadeenii biologyga fasalka form 3. Waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii saddexaad ee reproduction in plants and animals. Waxaan isla soo gaarnay cashirkii saddexaad ee ka hadlayay cell cycle, meertada unuga, meertada unuga, cell cycle, meertada unuga. Cashirkan markaan dhameyno, ardayda, waxaad awood u yeelan doontaan in aad qeexdaan meertada unuga maxay tahay iyo in aad sheegtaan qeybaha meertada unuga uu u kala qaybsamo. Waxaad kaleetood awood u yeelan doontaan in mitosiska, qeybta loo yaqaan meertada unuga, qeybta loo yaqaan mitosiska, si fiican in aad u sharaxdaan heerarka ay mareyso iyo wejiyada ay mareyso. Mid walba waxa dhacaya ayaad si fiican u sharixi doontaan, insha Allah. Meertada unuga mar walba wuxuu ku jiraa cell cycle-ka. Mar walba unuga wuxuu ku jiraa wareeg isdiyaarin iyo qaybsamid, isdiyaarin iyo qaybsamid ayuu ku jiraa. Marka wareegaas uu ku jiro ayaa waxaa loo yaqaanaa cell cycle. Mid marka cell division, qaybsamidda unuga, waa mid ka mid ah cell cycle-ka. Meertada unuga uu sameynayo, qaybsamidda unuga, waa meertada unuga uu sameynayo qayb ka mid ah waaye. Marka inta uu ka qaybsamayo unug ilaa iyo unug kale uu ka noqonayo waxaa loo yaqaanaa interphase, weji nasiino. Micnaha unugan markuu qaybsan ka soo baxo wuxuu noqonaa mar laba. Tusaale ahaan, wuxuu ka yimid qaybsamid ayuu ka yimid. Inta uu isku diyaarinayo qaybsan kale, qaybsan kale inta uu sameynayo, intaas waxaa loo yaqaanaa interphase, weji nasiino. Marka interphaseka wuxuu saddex qaybood ayuu u qaybsamaa, three phases ayuu maraa interphase. Markii loo three phases waaye inta uu qaybsan isaga diyaarinayo unuga. Cell divisionkana wuxuu maraa laba phase ayuu maraa cell divisionka, waa arki doonaa. Sida sawirkan ka muuqato, hadda waxaa ku muuqdo interphaseka saddexdii phase uu marayo waxay tahay G1 iyo S phase iyo G2 phase. Cell divisionna waa kan. Cell division wuxuu maraa asna laba qaybood: qayb loo yaqaano mitosis iyo qayb loo yaqaano cytokinesis. Mitosiska waxaa qaybsamayo, mitosiska markii la joogo waxaa qaybsamayo unuga. Marka unuga marka uu qaybsamayo laba qaybood waaye: marna nucleuska ayaa qaybsamo, marna cytoplasmaha ayaa qaybsamayo. Marka uu qaybsamayo marka nucleuska waxaa loo yaqaanaa mitosis. Marka uu qaybsamayana cytoplasmaha uu kala qaybsamayo cytokinesis ayaa loo yaqaanaa. Nucleuska marka uu qaybsamayo cell divisionka waxaa loo yaqaanaa mitosis. Waxaa raacaya markaas kadib, marka hore waxaa qaybsamaya nucleuska, kadibna waxaa qaybsamaya cytoplasmaha. Marka uu nucleuska qaybsamayo waxaa loo yaqaanaa mitosis. Marka cytoplasmaha uu qaybsamayana waxaa loo yaqaanaa cytokinesis. Cytoplasmaha marka uu qaybsamo cytoplasmaha waxaa loo yaqaanaa cytokinesis. Okay, waxaa bilaabeynaa marka wejiga ugu horeeyo cell divisionka inta uunan dhicin uu unuga isdiyaarinayo. Wejigaas waxaa loo yaqaanaa interphase. Maxaa loo yaqaanaa? Interphase. Interphase waa inta uunan bilaabanin cell divisionka unuga waxa uu sameynayo. Cell divisionka inta uunan bilaabanin unuga, xaaladaas waxaa lagu magacaabaa interphase ayaa lagu magacaabaa. Phaseyo saddex ah ayuu maraa. Phaseka koowaad waxaa loo yaqaanaa G1, G1 phase. G1 phase marka aan leenahay, unuga wuxuu bilaabaa in unuga jirkiisa, qaybihiisa unuga ay koraan, ayna qaangaar xilli ay qaybsamid ay isku diyaariyaan. G1 waxaa laga wadaa marka unuga marka uu isku diyaarinayo in uu marka uu koro DNA diisa in la koobiyeeyo ayuu isku diyaarinaya. Xaaladaas ayaa waxaa loo yaqaanaa, ama timekaas u dhexeeya inta DNA da laga koobiyeynayo ayaa waxaa loo yaqaanaa G1 phase. Marka G1-ka wuxuu ka horeeyaa S phase, wuxuu ka horeeyaa G1-ka sida sawirkaaga muuqato. S phase ayuu ka horeeyaa oo wuxuu isku diyaarinaa cell division uu unugii ka soo baxay, wuxuu isku diyaarinaa in DNA dii loo koobiyeeyo oo S phase la garo. Marka xaaladaas G1 markii la joogo, size ahaan ayuu u diyaarsamaa, maxaa la dhahaa, unugi. Waxaa loo gudbaa marka size phaseki labaad, wejiga labaad ee loo yaqaano S phase. Wejiga labaad ee S phaseka marka uu dhacayo, DNA dii ayaa la koobiyeyna. Unugii wuxuu koobiyeysanaa DNA dii, DNA dii ayaa la badinaa. Marka DNA badin ayaa dhacayso xaaladaas. Marka S phaseka DNA da markii la badiyo, unugu wuxuu isku sii diyaarinaa in uu u gudbo xaalad kale, oo xaaladaas kale uu u gudbayana waxaa loo yaqaanaa iyadana G phase. G phase waxay ku xigtaa marka S phase ayay ku xigtaa, waa midda ku xigto S phase. S phase DNA dii ayuu soo koobiyeystay. G phase marka muxuu sameynaa? Marka G2 phase wuxuu ku xigaa S phase. G2 phase maxaa dhacaya marka xaaladaas unuga marka uu marayo G2 phase? Waxaa dhacayso in unugii loo diyaariyo cell division. Marka hadda interphase markaa dhahayno, unugu wuxuu ku jiraa weji nasiino. Interphaseka weji nasiino waaye, nasiinuu ku jiraa. Wuxuu isku diyaarinaa guud ahaan unuga in uu galo, maxaa la dhahaa, qaybsan inuu galo. Wuxuuna maraa saddex phase. Phaseka koowaad waxaa soo dhahnay G1 phase. G1 phase wuxuu isku diyaarinaa S phase in uu gaaro, oo unugii ayaa wuxuu size ahaan ayuu mature noqonaa. S phasena maxaa dhacaya? DNA dii ayaa la koobiyeynaa sida inta kaaga muuqato. G2 phasena maxaa dhacayso? DNA dii aa lasoo koobiyey S phase. G2 phasena cell division ayuu isku diyaarinaa, toos in uu u galo. Marka maxaa ku xiga? Marka interphase, weji tabaabushaa hadda kasoo baxnay. Hadda waxaa kasoo baxnay weji nasiino. Interphaseka maxaa waaye? Weji nasiino waaye. Unuga nasiino ayuu ku jiray. Haatan marka wuxuu u gudbaa phaseyadii kale, stageska mitosiska. Marka hadda waxaa kasoo baxnay interphase oo ahaa weji nasiino, unuga guud ahaan uu isku diyaarinaya in uu qaybsamo. Waxaa bilaabanaysa marka unugii qaybsamidiisi ayaa bilaabanayso, gaar ahaan mitosiska. Mitosiskana hadda waxaa kusoo sheegnay bu'da qaybsamideeda. Stage ayay mareen, marka heerar ayay maree bu'da marka ay qaybsamayso. DNA dii ayaa lasoo koobiyeyey stageka hore, weji nasiino DNA dii ayaa lagu soo koobiyeyey. Hadda marka waxaa toos u bilaabanayo nucleuska inuu qaybsamo. Nucleuska marka uu qaybsamayo marka afar phase ayuu maraa. Afarta phase uu marayo maxay kala yihiin? Prophase, weji tabaabusho; metaphase, weji dhexe; anaphase, weji kala guur; telophase oo ah weji gabagabo. Afartaas weji ayaa mid mid u baranaynaa insha Allah. Prophase, wejigan waxaa la dhahaa weji tabaabusho. Waa prophase, weji tabaabusho. Maxaa dhacaya marka markay weji tabaabusho? Horta phaseka ugu horeeya waaye first phase oo mitosiska unuga marka uu qaybsamayo, phaseka koowaad oo dhacaya waaye. Waxaa bilaabmaysa marka hadda midkan sawirka sida kaaga muuqato interphasekii caadiga ahaa waaye, unuga uu sii diyaarinayo. Prophaseka waa kanaa. Marka muuqaal ahaan waa dareemaysaa waxa dhacaya kulli. Waxaa yaraanaya line shortening oo ku imaanaya DNA dii. DNA dii ayaa isku soo urureyso, chromosomyadiina waxay noqonayaan sida usha oo kale ayay noqonayaan, way soo gaagaabanayaan sida kaaga muuqato sawirka. Sawirkan sida kaaga muuqata meeshan, chromosomyadii maxaa ku dhacay? Way soo gaagaabteen, halka kii hore ay sida xarga camal ahaayeen chromosomyada. Waaya, waxaa kaleeto bilaabanayo bu'da unuga, bu'da xuubka ku dahaaran, xuub bu'eedkii in uu burburo, xuub bu'eedkii burburidiisii in uu baaba'o ayaa bilaabanayso. Isla phasekan oo weji tabaabushada waxaa dhacayso centrioladii halka meel yaale markii interphase la joogay ayaa kala tagaayo, waxay kala aadayaan cirifyada unuga ayay kala aadayaan. Markaasna xaaladda ugu dambeysa waaye, prophaseka dhammaadkiisa waaye, labada cirif ayay centrioliski oo ka qayb qaadanaya cell divisionka kala aadayaan. Marka meeshaas waxaa kusoo dhammaaday prophase, weji tabaabusho. Waxaa u gudbaynaa wejiga ku xigay oo ahaa metaphase, wejiga dhexe. Metaphase asna maxaa dhacaya marka? Metaphase Horumar ayuu sameynaa unugii oo division oo waxaa dhacaya. Marka bu'dii dhammaanteed ayaa waxaa dhacayso in ay cell membranekeedii weyso, cell membraneka ayaa meesha ka baxayo. Marka metaphase marka aan joogno, bu'dii si toos ah ayay u kala baxday. Waxaa soo daahiraya spindles, waxyaabo xarga camal ah ayaa soo daahiraya. Chromosomyadiina intay aadayaan? Equatorka dhexda ayay isku beegayaan. Spindleka ayay raacayaan, equatorka unuga bartamihiisa ayay tagayaan. Marka dhammaadka metaphaseka maxaa dhacayo? Dhammaadka metaphaseka chromosomyadii waxaa dhacaysa in ay kala jabaan, chromatidyo ay kala noqdaan ayaa dhacaysa. Chromosome walbo wuxuu u qaybsamaa marka chromatidyo, laba chromatid ayuu u qaybsamaa. Wejigaa marka weji dhexe waaye. Waxaa dhacday marka unugii ayaa totally cell membraneki waaye, spindles ayaa samaysmay, chromosomyadiina bartamihii ayay tageen. Maxaa kaleeto dhacay? Dhammaadka metaphaseka chromosomyada ayaa waxay u kala qaybsamayaan chromatidyo. Waxaa u gudbaynaa marka phaseka saddexaad ama wejiga saddexaad oo loo yaqaan weji kala guur. Weji kala guurka marka waxaa yaraanayo, weji kala guur marka oo dhacayo waxaa yaraanayo microtubuleska ama spindleska ayaa yaraanayo. Spindleska marka ay yaraadaan, waxaa si toos ah u kala guuraya marka chromosomyadii. Marka spindleska marka ay gaabtaan, chromosomyadii ayaa waxay u kala qaybsamayaan. Waa kaasaa ujeedid hadda, chromosomyadii laba chromatid ayay u kala qaybsameen, labada cirif ayay sii raaceen, spindleski gaagaabtay ayay raaceen. Marka waxaa bilaabanaysa marka cirif walbo in uu tiradii chromosomyo uu haystay uu toos u helo, tiro chromosomyo isla isku mid ahna ay helaan, oo totally chromosomyadaas ay u kala guuraan labada cirif. Marka wejiga ugu dambeeyo waxaa loo yaqaanaa telophase. Telophase muxuu yahay marka? Waa weji gabagabo. Gabagabo waa unugii wuxuu marayaa gabagabo. Wejiga ugu dambeeya marka telophaseka waxaa bilaabanayso chromosomyada ee labalabada isku haysto in ay u kala aadaan opposite poles, labadii dhinac. Marka telophase lagu jiro, marka intuu telophase socdo, waxaa qarsoomayo spindle disassembles, spindleski ayaa qarsoomayo, nuclear envelopena wuu sameysmaa. Nuclear envelopeka waa nuclear membraneka ayaa sameysmayo. Chromosomyadii waxay ku ururayaan nucleuski, nucleoluskina toos ayuu usoo muuqanaa. Sida hadda marka toos idinkaga muuqato, waxaa bilaabanaya labadii unug in ay kala qaybsamaan ayaa bilaaban rabta. Marka guud ahaan wejigan waxaa loo yaqaanaa telophase, weji kala guur, weji gabagabo, cafwan, weji gabagabo. Hooshii mitosiska ayaa gabagabo ku dhow. Marka toos ayay bu'dii u kala dhammaatay, labadii bu way kala dhambalmeen oo laba qaybood ayay kala noqdeen. Marka meeshas waxaa kusoo gabagaboobay mitosis. Mitosiska muxuu ahaa aan dhahnay hadda? Marka bu'da in ay qaybsanto, ay u qaybsanto laba qaybood. Waxaa u gudbaynaa marka cytoplasmaha oo qaybsamaya. Cytoplasmaha oo qaybsamaya maxaa loo yaqaanaa? Cytokinesis ayaa loo yaqaanaa. Cytokinesis maxaa waa marka? Waa phaseka ugu dambeeyo oo cell divisionka markuu dhacayo, cytoplasmaha ee unuga ayaa kala qaybsamayo. Okay, phasekan marka maxaa dhacayo? Waxaa soo daahirayo furrow, cleavage furrow, faruur oo waxaa soo daahirayso ama dalool ayaa soo daahiraya, daloolkaas oo kala jibinayo unugii cytoplasmihiisa. Faruurtaas mar walbo deepness ayay sameynaysaa, gudaha ayay sii galaysaa. Kadibna marka ugu dambeeya waxaa soo baxayo new genetical identical daughter cells, unugyo isku mid ah. Sida idin muuqato, unugyo genetically ahaan ama isir ahaan isku mid ah, tiro chromosomyo isku mid ah wato ayaa soo baxaya. Marka aan soo khulaaseeno wixii dhacay dhammaan, sawirkan ayaa noo muujinaya stages of mitosis. Stagekan marka mitosis iyo wuxuu noo muujinaa iyo cytokinesiska oo ugu dambeeyo. Prophase, sida kaaga muuqato prophaseka maxaa dhacay? Centrioleska ayaa waxay sameys, geesihii ayay u kala socdaan.
Maxaa la unugina bu'dina gudaheedii waxaa soo kasoo muuqday chromosomyadii oo soo kuuskuustay, sida ulaha oo kale, ul camal noqday. Toos ayay u muuqanayaan xaaladda markii la joogo metaphaseka, wejiga dhexe. Maxaa dhacaya marka? Centrioleska ayaa waxay kala aadeen cirifyadii. Waxaa kaleeto kuu muuqdo in miiqyo ay meesha kasoo baxeen, miiqyo ayaa kasoo daahiray. Sidoo kale equatorka ayay chromosomyadii tageen, barti dhexe ayay tageen. Wejigaas marka wejiga dhexe ayuu ahaa. Wejiga kale ee ku xigo anaphase waaye. Wejigan weji kala guur ayaa bilaabanayo, oo waxaa kala guuraya chromosomyadii ayaa waxay u kala baxayaan chromatidyo. Kadibna waxaa yaraanayo oo waxaa soo gaabanayo spindleski ayaa dhirirkoodii soo gaabanayo. Kadib intay u socdaan? Cirifyada ayay u kala socdaan, cirifyada ayayna sii kala aadayaan. Telophase and cytokinesis, maxaa dhacaya marka telophaseka? Weji gabagabo. Wejiga gabagabo waxaa dhacayso chromosomyadii in ay cirifyadii kala aadeen oo nuclear membrane uu samaysmay. Kadibna cleavage furrow ayaa soo daahirayo, waa faruur, faruurtaasoo kala qaybinaysa marka labadii unug cytoplasmihiisa. Markaas toos waxaa u bilaabmaya cytokinesis. Cytokinesiska marka uu bilaabmana waxaa dhacayso in unugii uu toos u kala qaybsamo ee kasoo baxaan marka identical daughter cells, laba unug oo isku mid ah, genetically ahaan isku mid ah ayaa soo baxaysa. Cashirkeenan maanta waxaa ku baranay cell cycle-ka, meertada uu sameynayo unuga. Meertada uu sameynayo unuga marka uu qaybsamaayo, waxaa dhahnay meertada laba qaybood ayaan u kala qaybinay. Meerto marka uu isdiyaarinayo oo aan kusoo sheegnay interphase, isdiyaarin ama nasiino ayuu ku jiraa, si uu qaybsan ugu diyaarsamo ayuu nasiino ugu jiraa, interphase ayaa la dhahaa xaaladaas. Xaaladda kale waxaa waaye reactionka marka uu dhacayo ama oo unuga uu kala qaybsamayo waaye, laba qaybood ayay u kala qaybsantaa. Bu'da marka ay qaybsamayso markaas waxaan kusoo sheegnay mitosis aa la dhahaa. Waxayna maraysaa afar phase: prophase iyo metaphase, anaphase iyo telophase. Afartaas phase ayay maraysaa bu'da marka ay qaybsamayso. Phaseka kale waxa waaye in cytoplasmihi uu qaybsamo, phasekaasna waxaa lagu magacaabaa cytokinesis. Marka ardayay, maadaama cashirka aad si fiican u fahanteen, waxaa laidinka rabaa exercisekan ama layligan inaad ka shaqaysaan. Layliga su-aasha koowaad waxay ku leedahay: qeex cell cycle, cell cycle qeex. Su-aasha labaad waxay leedahay: differencega mitosis iyo cytokinesis u dhexeeyo sheeg. Waxaa kaleeto sharaxdaa waxa dhacayo, processyada dhacayo interphase marka uu dhacayo, interphaseka processyada gudihiisa ku jiro waxa dhacayo sharaxaad ka bixi. Su-aasha ugu dambeyso waxaad sheegtaa phaseska mitosiska, sheeg mid walbana sharaxaad ka bixi, stage walbo, phase walbo sharaxaad ka bixi. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeena ee aan ku baranay cell cycle-ka. Waxaa kulan dambe oo xiiso leh insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.